الفائتة واستحباب تعجيل قضائها. Baabu qadaa'i salaati, salaadii qadlaheedii la qadaynhayay ayuu u baab yahay. Salaadii de alfaa'itati way tagtay, bicudrin wa bikayri cudrin labadaba, iyo wastixbaabi tacjiili qadaa'ihaa, qadlaheedii in la dejiyo sunanimadkiisii hadday cudur ku tagtay, haddii kale waajib bayba noqon. Qaala Muslim: xadathanii Xarmalatu bnu Yaxya Atujiibiy qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabin can Saciid bni Musayib can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, xiina qafala, markii uu ka soo laabtay, min ghaswati Khaybara, sannadii toddobaad, Khaybara yahuudi dhibka badnayd, reer Bani Nadiir khaswadoodii baade markii uu ka soo laabtay, saara leylatan, habeennimo ayuu socdo guura geleeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xataa idaa adrakahu, markuu haleelay nebiga, alkaraa, lulmadii, waxa la socdo, la socdo, la socdo, la socdo, hiraabtii markii la joogo haddii la isdhaqaajin waaye, guurihii, soo jeedkii, socodkii, rafaadkii, Khaybara intee la kor fadhiyey, intee dagaal lagu jiray, Allah, daal daal u dhiib iyo wade markaas wixii daal rafaad. Xataa idaa adrakahu, markuu haleelay, alkaraa, lulmadii, carasa, wuu hiraab degay nabigu calayh salam ciidamadii. Hiraabtii buu yidhi: bal hadda aan waxoogaa, bal halla waaye wax yar halla indhalaabo. Wa qaala libilaalin, Bilaal ibnu waayo markaa mu'adinkii nabiga, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yidhi: ikla, ilaali, lanaa annaga alleyla, war bal war noo ilaali salaada habeenka, waa salaaddii subax, war bal salaadda inoo waardiya nabigu. Ikla lanaa, noo ilaali, alleyla, habeenka inoo ilaaliyo, waa beriga bade marka la soco Bilaalow baa layidhi. Fasallaa Bilaalun, Bilaal wuxuu tukaday maa qudira lahu, wixii loo qadaray, iska sunnaystay. Waa dad tabcaanahee, tacbaan, intay halgan ku jireen oy dagaal, gaajo iyo rafaad, Khaybara maxaa saxaabada ka qabsaday? Laakiin falilaahi alxamdu, waa meesha bukurta caydha kolka dambe kaga jabtay saxaabada, maalka laga helay marka dambe xaggee ahayd? Khaybara waa meesha u horreysayba oo Sayd Cumar uu odhan jirayba: maalka iga soo galay weliga adduunka intaan joogaba ima soo gelina, nabiga maxaan ku sameeya? Isuma quuri kara adduunka maalka u qiimo badnaa weeye. War waqaf ka dhig la odhan jiray, waqaf wax laga dhigaba islamka dhexdiisa kii u horreeyey. War maalkan oo kale hadda ka hor ma heline adduunka intaan jooge, isuma quudho ee saan yeelaa rasuulow, waqaf ka dhig baa layidhi. Inagu ta ugu fiican baa nagu jecel lahay, guriga ugu qiimaha badane, waa cajab kale. Marka tiibaa markaa rafaad badan baa jiray, war bal inoo ilaali baa layidhi. Fasallaa Bilaalu maa qudira lahu wanaama rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam waasxaabuhu, rasuulkii asxaabtiisii baada way iska seexdeen. Falamaa taqaaraba alfajru, waa berigii markuu soo dhowaaday, istanada Bilaalun, Bilaal baa wuxuu ku tiirsaday, ilaa raaxilatihi, daabadiisii, muwaajiha alfajri, waa beriga mid qaabilay xaaluu yahay. Wuxuu sameeyey waay markaas neefkii gaadiidkii uu waay markaas uu saaraa oo ayar meeshan fadhiya, intuu xaggii baad markaas waagu ka barya u jeedsaday yuu saa ugu tiirsaday oo nin tacbaana wuu dhanqalmi, waa la dhanqalmay sheekh hebel, wuu dhanqalmi, wax la jira waa la wada dhanqalmi sheekh hebel, tacbaan baa la yahay. Socodkii, rafaadkii, daalkii, gaajadii, haraad, wax Ilaahay og yaa la isku darsaday dadku waadle markaa waay markaa wanaama rasuul lahi waasxaabuhu. Falamaa taqaaraba alfajru istanada Bilaalu ilaa raaxilatihi muwaajaha alfajri, fagalabat Bilaalan, Bilaal waxaa ka qaalib noqday, caynaahu, labadiisa indhood, ma asagaaba isxakamayn karaba. Wa huwa mustanidun, isagoo ku tiirsan, ilaa raaxilatihi, daabadiisa isagoo saa ugu tiirsan unbuu dhaag iska yidhi. Ilaahay baa seexinhaya, xugun weyn oo cajiiba laynoogu jidayna, ciyaar hamoodina in nabiga la seexiyo iyo saxaabta la joogto dhan xukunkanaa lagu jidaynhayaayo, ciyaar ciyaaraha u malaynin. Innagaaba xugun laynoogu jidaynhayaa. Ilaan haddii uun la yidhaahdo nabigu calayh salatu slam warkiisa un war ninkii baad le hurda ama saasa noqota saa ha yeelo, waxaa ka cajab badan ayadoo arrintiiba dhacday, waaqic ahaan loo arko oo waaqic ahaan loo daaweeyey, soo aragtid? Taasaaba markay ka cajab badan. Arday aad wax baraysa haddaad tiltilmaanto un iyo haddaad ficliyan suuro ahaan iyo sawiraan u tusto, ma isku dhow yihin? Isma dhowo.
Haddaad tidhaahid maroodigu waa shay saas oo saas oo saas oo weligii aad tilmaanto oo hal mar aan una arag waxba waa, laakiin kol haddii la arko waa kan la yidhahdo, cala aqal sawirkiisa la tuso sida uu eg yahay. Sheeka shaahid, sheekiya shaahid isku mid ma noqon hayaana ogow. Fa kaana markaas way iska wada seexdeen. Falam yastayqid ma baraarugin rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam walaa bilaalun walaa axadu min asxaabihi ma baraarugin. Oo nabiga calayhi salatu slam sootii mashhuurka ahayd waayo marka tanaamu caynaaya walaa yanaamu qalbi, qalbigaygu maba seexdo. War qalbiga nabiga calayhi salaatu wasalaam inkasta oo baad marka indhahay wixii waa beriga lagu arkay, laakiin qalbiga nabigu inuu xataa waxyi ku mashquulsanaa baa suuragal, ilan wa ru'ya alambiyaa'i waxyun bay ahayd. Nabigu asagoo soo jeeda markuu waxyigu ku soo degahay see noqon jiray? Innaa sanulqa calayka qowlan thaqiila, waa gebigiisu macnaha nabigu khadka waa ka bixi jiray. Waxyiba hadda inuu saas ugu mashquulsanaa baa dhici kartay, ogow baad nabiguba sala allahu calayhi wasalam. Falam yastayqid rasuulullaahi walaa bilaalu walaa axadu min asxaabihi xataa darabathum, ilaa ayagiibaad markaas ay kaga dhufato ashamsu qoraxdii ka qabato, xataa darabathum ilaa ay ka qabato ashamsu qoraxdii, qorax kulul ilaa ay ka asiibto waad. Fa kaana rasuululahi wuxuu ah sala allahu alay wasalam awalahum, saxaabadii ka ugu horreeya istiqaadan baraarugitaanka nabiga ugu hortoos. Fafazica wuu argagaxay, wuu soo booday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fafazica rasuul lahi sal alla alay slam faqaala wuxuu yidhi: ey Bilaal, war yaa Bilaal, awe shaqadan kuu dir, awe sokan noo kaa ilaali, awe so Bilaal bal maxaa kugu dhacay? Ey Bilaal, waayo Bilaalow waa sidee baa layidhi, awe wixii laguu diray baa shaqadii laguu diray awe baa layidhi. Aynamaa qult, waxaa tidhi awe, aa tidhi anaa ilaali. Faqaala Bilaalun baa wuxuu yidhi: akhada binafsii, naftayda waxaa qabtay oo la tegey buu yidhi, alladii macbuudkii akhada qabtay binafsika naftaada qabsaday yaa rasuul Allah, biabii anta wa ummi, aabbe iyo hooyaday baan xumaan oo dhan kaaga furane, waayo markaas naftaada kii la tegeyba anigana ila tegey buui, awood iga badan baa heshay buui, awood iga badan baa timidu meesha. Qaala wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: iqtaaduu, warna wadiyo inoo hogaamiye gaadiidka inoo qaadayo, iqtaaduu inoo qaada gaadiidka. Faqtaaduu, gaadiidka marka la rarto meesha waa war meesha shaydaan baa inoogu galay, inaga rara bu nabigu alayh salam, shaydaan inaga rara meesha. Faqtaaduu way hogaadiyeen gaadiidkii, rawaaxilahum daabooyinkoodii shay-an waxoogaa bay ka socdeen. Waa la degay. Uma tawada'a rasuululahi baa weysaysay sala alla slam, wa amara Bilaalan, Bilaalna wuxuu amray an markaas inuu salaaddii u adimo u aqimo. Fa aqaamo salaaddii una adimay una aqimay. Fa sallaa bihim asubxa, salaaddii subaxba siday ahaan jirtay u tukaday, xataa sunnihii kole wuu tukaday, siday ahaan jirtay uu nabigu u tukay alayh salam, isagoon waxba ka bedelin baa ley. Falamaa qadaa asalaata, salaaddii markuu gutay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yihi: man nasiya asalaah, salaad ninkii halmaama ow naama canhaa amaba ka seexda. Man nasiya salaata, salaad ninkii halmaama ow naama canhaa ama ka seexda, sida inaga hadda inagu dhacday ka seexda, falyusalihaa ha tukado, idaa dakarahaa markuu xusuusto. Ahay markuu xusuusto baad ama uu baraarugo baad, markuu xusuusto ama baraarugo. Fa ina Allaha tacaala qaala wuxuu yihi: waaqimi asalaata lidikraa, waaqimi asalaata lidikraa. Waayo marka xusuusashadii ama waaqimi salaata si qiraa'adii ay ahayd haddii la yaqiinay mutawalil, waaqimi salaata lidikrii, xusidayda salaada laygu xusi ama meehe anuu aan idinku xusi. Qaala Yunus baa wuxuu yihi: wakaana Ibnu Shihaabin Zuhri baa wuxuu ahaa yaqra'uhaa mid aqriya lidikraa, tacriif lidikraa macnaha xusuusasho waade markaas liwaqti tadakur. Qaala Muslim: xadaanii Moxamed ibnu Xaatim wayacquub ibnu Ibraahim Dawraqiyu kilaahumaa can Yaxya. Qaala ibnu Xaatim wuxuu yihi: xadaanaa Yaxya bnu Saciid qaala xadaanaa Yaziid bnu Kaysaan qaala xadaanaa Abu Xaazimin can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: carasnaa waxaan hiraab degnay maca nabiyillaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga annagoo la jiraan hiraab degnay. Falam nastayqid maba anaan toosin xataa dalacat ishamsu, ilaa qoraxdu ka soo baxdo. Faqaala nabiyu, nabigaa wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: liyakhud ha qabsado kullu rajulin nin kastaba bira'si raaxilati, war nin walba War owrkiisa hoggaankiisa qabta, nin walba gaadiidkiisa hoggaanka ha u qabtuy nabigu. Fa ina haadaakani mansilkani manzilun meel manzil weeye, xadaranaa fiihi shaydaan. War waa meeluu shaydaan nagu galay eh, hurdadu inay nala tagto, salaaddu markaa naga tagto. War arrintu arrin saxa ma ahayne, shaydaan baa inagu galay meesha, inaga toosiye. Macallimiintan arki jiray qur'aanka kolkay ardayda soo fasaxaan, meelaha maarata geedka, meelaha haweenka ku fadhiistaan una haddee fadhi kudiriyada haweenka isaguna ah iska garab mara. Fahmada macallimiinta oo yidhaha ardayda garab mara, meesha macna waa maxalu fisqi, sax weeye. Meesha xumaan lagu qabtaba dambay maxalu fisqi isaga noqon baale, fadhi kudiriyadu ma fiicnee. Nabigu marka wuxuu yidhi alayhi, war meesha shaydaan baa inagu galay, inaga rar yidhi. Fa ina hada manzilun weeye xadaranaa ashaytaanu, shaydaan uu nagu soo xaadiray, fiihi makaankaba inaga rara. Qaala Abu Hureyre wuxuu yihi: fafacalnaa, waan samayno, waan ka guuray meeshii. Uma dacaa bilmaa'i, biyo ayuu dalbay nabigu. Fatawada'a, wuu weysaystay. Uma sajada sajdatayni, laba ragcadood oo kuwii caadiga ahaa maya, labadii ragcadood buu tukaday oo awalba uu tukan jiray. Wa qaala Yacquub ba isaga wuxuu yidhi: uma sallaa sajdatayni, labadii ragcadood ee baad markaa sunnaha ahaa ee mar walba aroortii ka horreyn jiray ee qorax waayo markaas wax ka qiimo badan qorax umana soo baxaysa umana dhacaysa uu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Uma sallaa sajdatayni, labadii ragcadood, ragcata alfajrigi. Uma uqiimat isalaatu, salaadii baa loo aqimay. Fasalla alghadaa, salaadii subax buu nabigu tukaday calayhi salam, say ahaan jirtay baa u tukaday. Waqaala Muslim: xadaanaa Shaybaan ibnu Faruuq qaala xadaanaa Sulaymaan ibnu Mugiira qaala xadaanaa Haabitun ilbunaaniyu can Cabdillaahi bni Rabaax can Abi Qataadata Alxaarith bni Ribciyi radia allaahu canhu qaala Abu Qataada wuxuu yihi: khadabanaa rasuul lahi baa noo khudba aqriyay sala allahu alay wasalam. Allah ayagoo haddii intay jihaadkii ku jiraan, halgankii baad safarkii dhexdiisa, rafaad way dhul ban ah oo man ah iyagoo jooga, nabigaa khudbo aqriyay. Faqaala wuxuu yidhi: inakum idinku dad yahow tasiiruuna waad socon doontaan cashiyatakum galabtiinoo dhan, galabtoo dhan waa inoo caraabe, wa leylatakum habeenkiina caawoo dhan waa inoo guura bnu. Maalnimo inta u khudbaya wuxuu yidhi: maanta niska dambe oo dhan waa inoo caraabe, caawoo dhanna soo socotana waa inoo guura galayn buu yidhi. Wa ta'tuuna almaaa in sha allahu tacaala hadan, dhulka waa oomana, waa la yaqaanaa, oomanahan ma sii joojoogi kare ee waa inaan isku bixinna galabta caraabaha oo dhan iyo caawoo dhan guuraha si aan berri waddan biyole u gaadhno, waddanka oomana ah si aan u gaadhno baadle markaas. Wa ta'tuuna almaaa, biyihi waa tegaysaan in shaa allahu tacaala hadan. Waa loo sheegay mogta marka dadkii qumaata loo tawjiihiyey meesha waktiga inaan fadhi joogin. Fandalaqa annaasu, dadkii way tageen buuhi Abu Qataade, laa yalwi xaaluusan leexanaynin waayo axadun calaa axadin, ruux ruux saa u daymoon una lahayn. Manaa nin waliba haddee arrinta adaygeeda nin walba yuuna rtiga kaa dheelin, yanu kaa dhicin, ilaa meesha haddii lagaaga tago ama meeshan hadduu awrku kaa dhaco waa khatare ogow. Xataa neefku haddii isagoo dheelisan uu cabaar socdo, riti waxay yidhaahdeen xamuul dhaaf wuu sidaa, laakiin xadhi qalooca ma sido. Xadhi qalooca awr ma sidi karaa layidhi, laakiin xamuul dhaaf wuu sidi karaa. Mar hadduu rarku qalooco, xadhig meel uu ka qabto ama waxayo, ma socon karo rtigu. Marka nin waliba marka waa inuu gaadiidkiisa iyo wixigiisa iyo shaqadiisa u foljina waxayo. Laa yalwii asagoo oon jalleecaynin axadun axad calaa axad, ruux ruux jalleeci ayadoona jirin buui. Qaala Abu Qataada wuxuu yidhi: fa baynamaa waqti ala rasuululahi sala allahu calay wasalam, rasuulku yasiiru uu socdo, xataa bhaara leylu, ilaa habeenkii ka kala nisoobo, habeen kala bar laga gaadho. Intaa guura un, shaloo dhan soo soco, maantao dhan soo soco, caawo dhan haddan sii soco, habeen barhkii intaa la socdo un. Wa ana waayo ilaa janbihi wale diintan waayo bilaash meel laguma gaadhsin ogow. Nabigeedii baa saa u rafaadiya, rasuulkeedii, annaguna jeefjeef iyo bade fadhi fadhi iyo qosqosol iyo ciyaar ciyaar iyo dhereg dheregun inaan waxaan rabnaa aan ku noqonno baade. Marka ahludiina meel wax lagu gaadhsiiyo suuragal ma aha baad. Raaxatuljismi cilmigan laguma helay iyadoo Muslim aan ku soo marayna un dhusdhusgeel laguma dhaqabayna Soomaali, dhusdhusgeel laguma dhaqbayn. Marka wuxuu yidhi: xataa bhaara leylu, ilaa habeenkii ka kala nisoobo, wa ana ilaa janbihi, aniga oo wuxuu yidhi nabiga dhinaciisa saa u socda. Qaala wuxuu yidhi Abu Qataade: fanacasa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa gamaanyooday, famaala can raaxilatihi, Gaadiidkii neefkii xaggaa uga yar saas uga yar famaala wuu yar leexsamay can raaxili daabadda lulmadii yuu saas u yaxaysay. Faataytuhu, waanu imid bu nabiga. Way markaa fadacamtuhu, waan tiiriyey bu, macnaha yuuna ka dhicin, intaan saa u garab galay baan saa u tiiriyey bu nabiga caleh tartiib, macnaha heryadii iyo wuxuu la qabtayba iyo wuxuu u qabtayba tartiib baan intaan saa u garab galay yaa nabiga yuuna u soo dhicin, dhinacu u leexsamay baan garab socdaa buri, waan hayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, saasaan u tiiriyey buuri. Min hayri bal an uuqidahu, bal fiiri, anigoon toosinaynin, yuuna toosi baan laba iska yar, yuuna soo dhicin, markaasaan dhinacan ka tiiran hayaa, waan garab socdaa bu. Xataa actadala calaa raaxilati, ilaa haddana daabadiisa qumaata ugu ekaada buur gaadiidkii bas, haddana waan ilaalin bu nabigu, waan garab socdaa, wuu nabigu ilaalin hayaa. Qaala wuxuu yidhi haddana uma saara, nabigu waa socday, xataa tahawara leylu, ilaa habeenkii barbar u bato, nis dambe laga gaadho habeenkii weynankiisii baad barbar u bata baad, xataa tahawara leylu, ilaa habeenkii baad markaas uu barbar u bata buuri. Maala haddana nabigu waa leexsamay can raaxilati, haddana mar way lulmadii nabigu dhinac buu haddana u soo leecay. Qaala wuxuu yidhi fadacamtuhu, haddana waan tiiriyey buuri, min hayri an uuqidahu, nabiga anoon toosinhaynin baan haddana tiiriyey buuri, xataa actadala calaa raaxilatihi, ilaa daabadda dusheeda qumaati haddana ugu ekaado ka singibtarmoy, inuu kaga singibtirmo daabadda dusheedii yaan haddana qumaati u samay buuri. Qaala wuxuu yidhi uma saara, haddana wuu socday, xataa idaa kaana min aakhiri saxari, hiraab dambe la gaadhay, dadkaa rafaadka ayaa fiiri inta la socday, Allaahu akbar. Waayo markii la gaadhay min aakhiri saxari, hiraabti baad marka aakhirkeedii, maala haddana baad nabigu calayhi salaatu wasalaam baad markaas uu janjeedhay, saas u liicay. Maala wuu liicay nabigu maylatan liicid hiya iyadu ashaddu min almaylatayni uulayeyn, labadii hore mid ka daran buu hadda qumaati nabigu u liicay baad dhinacu qumaati ugu janjeedhay, xataa kaada, ilaa uu kaba sigta nabigu waa yanjafilu baad inuu dhacaba, inuu quluushaba nabigu ka sigtay bu, inuu dhinac u quluushaba nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faataytuhu, waanu imid bu, fadacamtuhu, waan tiiriyey buui haddana. Farafaca ra'sahu, madaxuu nabigu kor u qaaday buui. Faqaala wuxu uhi: man haada, waa aya kani tiirinhay? Qultu waxaan idhi: Abu Qataada, ana Abu Qataada. Qaala wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: mataa kaana haada masiiruka mini, inteed sidan ii garab socotay oo yani ii tiiri? Asagoo tiiranhayo arkay, moogtahay, ninkan hoosta kaga jira wuu la socdaa ila moogtahay, oo saa u tiiranhayo la socdu arkay. War waa kee kani? Waa aniga Abu Qataadi. Intee baa sidan ii haysay, macnaha sidan ila socotay? Mataa kaana baad haadaa, kani baad goormuu ahaaday masiiraka socodkaaga minii, aniga adi garab socotay? Qultu waxaan idhi buu yidhi: maa zaala, kama zuulin, haadaa kani masiirii socodkayga inuu yahay mundu leyl, caawo dhan sidan baan kuu ilaalinayn, kuu garab socday, waan kuu difaacahay. Qaala wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, kelime una kollaba si kale u heleen: xafidaka allaahu bimaa xafidta bihi nabiyah. Xafidaka allah, allah kugu ilaaliyo, allah ku ilaaliyo, bimaa xafidta bihi nebiyahu, nebigiisaba saaad u xifdiday allah kuu xifdiyo. Xafidaka allah, allah ku xifdiyo buu yihi, bimaa xafidta, bisababi xifdika waay markaas, ama bimaa kii xafidta bihi baad marka maagaba nabiyahu, bimaa xafidta bihi nebiyahu, nebigiisa baad saad u xifdiday allah kuu xifdiyo, nabigiisa waxaad ku xifdiday allah kugu ilaaliyo. Waa shahaadan si kale loo heli kara. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: hal taraanaa, ma noo malaynaysaa, ama hal turaanaa, ma lagu malo gelin hayaa, ma noo malaynaysaa, nakhfaa, inaan qarsoomayna, cala naasi, dadki, war dadki inayna arki waaya hayaan ma ka yaabi? Uma qaala haddana wuxuu yihi: hal taraa min axadin, war horta wax dada ma aragtaa? Qultu waxaan idhi: haadaa raakibun, kani waa nin, waa habeena moogtahay, nin gaadi wataa kana. Uma qultu haddana waxaa idhi: haadaa raakibun, waa la yar istaagay, haddana waa ku kalo aakhar. Xataa ijtamacnaa, ilaan ka soo kulanna buu yihi. Fa kunnaa sabcata rakbin, toddoba gaadiid waay saaran baan isugu nimid buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi marka Abu Qataade: famaala rasuululahi, nabigaa leexday sal l sl can dariiqi, waddada dhinaca naga mariyo yidhi marka. Fa wadaca ra'sahu, ciidamadii waxaa dee waa habqanka ilaa xaloo dhan baa lasoo gurayay, ilaa shalon la socday, dadku hal meel mugta layskuma tuuyeysnaan karee, nin waliba marka waa laysma jaleecaya, nin waliba yaan dhexda lagaaga tegin buu leeyahay, gaadiidkiisa waxigiisa wuu ilaashan haya. Wuxuu yidhi baad markaas kolkii toddoba aan soo gaadhnay, famaala rasuululahi can dariiqi sala allahu calayhi wasalam, fawadaca ra'sahu, waxoogaa dhinacuu dhulka dhigay buuri. Uma qaala wuxuu yihi: ixfaduu calayna salaatana, warba salaadda inoo ilaaliya. Fa kaana awala man istayqada, ruux toosa kii u horreeyey rasuululahi buu noqday sal l sl, walxaal ashamsuna fii dahri, dhabarkiisa baad ay hayso, Qoraxdii oo dhabarkaba ka hayso qumaati u soo baxday buu nabigu toosay. Qaala wuxuu yidhi markaa nabiguuna toosiyo, faqumnaa, waan istaagnay, fasiciina xaalana kuwa argagaxsan salaada naga tagtay. Uma qaala wuxuu nabigu alay irkabuu, warbal fuulayna keena meeshan shaydaanka aan dhaafnay, sida kii hore oo kale wey. Irkabuu, fuula gaadiidka buur. Fa rakibnaa, waan fuullay buur. Fa sirnaa, waan soconnay buur mud, xataa ida irtafacat ishamsu, qoraxdii baad markaa ilaa ay ka soo kor noqoto, nasala, wuu degay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Uma dacaa bimiida'atin, weelweysood buu markaa dalbay oo kaanad maci Abu Qataade, weyse yaroon biyo ku watay kaasuu nabigu dalbay. Uma dacaa bimiida'atin, weyso kaanad macii macayga ahayd, miida'adaasoo fiihaa shay-un min maa'in, waxoogaa biyo ay ku jiraan, weyse yaroo biyo ay igu jiraan. Wadaadaan weyse wadanin salaadiisii baad uma dadaalin la odhan jiray baad iyo masalihiisa. Qaala baad markaasaa wuxuu yidhi Abu Qataade, fatawada'a, nabigu waa weysaystay, minhaa miida'adii buu ka weysaystay, wuduu'an weyse oo duuna wuduu'in, weysadii caadiga ahaydee baad marka uqumaatay haddee mubaalaqadii u samayn jiray baad taamyeelka ka fudud, ila meesha biyo quman laguma hayee, weyse fudud oo uu yacnihii khafiifiyey, ilaan isbaaqi lama samayn karo biyaha yar eh yuu ayr nabigu weysaystay. Qaala wuxuu yidhi Abu Qataada, wa baqiya, waxaa hadhay, fiihaa fi lmiida'ati shay-un, wax yar oo min maa'in, biyaha ku soo hadhay. Uma qaala wuxuu nabigu liabii Qataadata wuxuu u yidhi, ixfad calaynaa, noo ilaali, miida'ataka, weysadaadan, fasayakuunu lahaa naba'un cadiim, warweyn baa ka iman doona baash intan ilaali buur, biyahan yaree weysada ilaali, biyahan in ciidamada laga dharjiyaa la rabaa. Nabigu fiiri hadda waa wax nabigu fiiri uu sii macnaha waa alamnubuwaha wey. Noo ilaali buu yidhi, ixfad calaynaa miida'ataka, weelweysoodkaaga noo ilaali, fasayakuunu lahaa miida'adan naba'un, war weyn baa u ahaan doone. Uma adana Bilaalun baa adimay bisalaad, salaaddii u adimay. Fasallaa rasuulu lahi sal l sl, nabiga wuxuu tukaday ragcatayn, laba ragcadood oo kuwii baadle marka fajriga ah. Uma salla alghadaata, salaaddii subax buu tukaday. Fasanaca, wuu sameeyey, kamaa kaana yasnacu kula yowmin, waqtigu waqtigeeda caadiga markuu tukan jiray say ahayd unba, hadday sunno ahayd, hadday waayo macnaha way jahri ahayd, hadday sideedii unbu u tukaday. Qaala wuxuu yidhi baadle marka Abu Qataada, warakiba rasuululahi baa fuulay sala allahu calayh wasalam, warakibnaa macahu, kolkaan salaaddii tukannay. Qaala wuxuu yidhi, fajacala, wuxuu gudagalay, bacdunaa, qaarkood qaarkaanno, yahmisu baadle inuu la xamxamlaynhayo ilaa bacdin, oo uu leeyahay, maa kafaaratu maa sanacnaa bitafriidina fii salaatina, aan anagii baadle aan islahayn inaan hoos afka sasaarayno, war maxaan dembigaan gallay intuu leeg, salaad baan ka tagnay, kafaara gud maxaa noo noqonhay, aan anaga hoos iska leenahay buu. Maa kafaaratu maa sanacna, waxaanu samaynay maxaa way dembi tirtir u noqonaya, bitafriidina, gabadfalkeenna, fii salaatina ku gabadfallay. Nabigu warkiibuu dareemay. Uma qaala wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, hooy, amaa lakum, miyuunan idinku sugnaanin, fiya uswa, ani dayasho mayna idinku insognayn? Salaadda ma keligiin ba idinka tagtay? Soo anigaba igama tegin. Dhibka idin haya muxuu yahay? Maxaad la wawaxaynaysaan? Anigiiba iga tagtay salaaddu, ma annaga gabadfalle? Gabadfal ma anaa samaynini, waa xugun Ilaahay u keeno wax ku jidayn haye. Dhib malahay buu yani, aniga maad igu dayataan? Soo aniga idinkuma filli buu nabigu, in anigaba salaadda iga dambe keligiin ba idinka tagtay. Uma qaala wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, amaa hoy, inahu shaniya xaale, laysa fi nnawmi tafriidun, hurdada oo saa kuula tagtay gaboodfal kuma sugna, Ilaahay kuuma qabsan hayo. Laysa fi nnawmi tafriidun, inama tafriidu, gaboodfalku laysu qabsan hayaay, calaa man korkii buu ahaaday lam yusalli salaa, salaaddii aan tukanin asagoo soo jeeda ka xataa yaji'a waqtu salaati alukhraa, salaada kale waqtigeeda ilaa ka yimaado. Marka xadiidkan waxaa kaaga muuqataa kulli salaaduhu inay dhinaca isku wada hayaan, oo salaadta kale wakhtigeeda ilaa laga gaadho ta kale inay joogtay uun, ilaa bayna asubxi waaduhri, taa iyadu ijmaacan bayna suuragal ahayn, oo yacnihi inuu waqti ku dhexay wax shaki ku jira maaha. Inta kale laakiin salaadu dhinaca isku wada hayaan. Waa xadiidka mixwarka in badan u ahaa oo yacni culimadii odhanhayey baa markaas oo ama jumhuurta odhanhayey salaada cishuhu ilaa duluuci fajri thani waqtigeedu buu joogi. Xadiidkan inta loo deliishaday ugu xoog badan buu ka mid yahay. Inama tafriidu, gaboodfalku, calaa man lam yusalli salaah, ruuxaan salaada tukanin buu korkiisa ahaan, xataa yajii'a, ilaa uu ka yimaado, waqtu salaati alukhraa, salaada kale waqtigeeda ilaa uu ka yimaado.
Faman facala daalika, ninkii arrinkaa sameeyo sidan oo kale hurda ay la tagto, falyusalihaa, salaada ha tukado, xiina yantabihu lahaa, xilliga uu baraarugo, xilligii Ilaahay u baraarujiyey ee u tooso, xilliga ayr ha tukadaa layidhi. Faidaa kaana alqadu, berridii dambe markii la gaadhana, falyusalihaa, salaadda ha tukado, cinda waqtihaa, waqtigeeda caadiga ha tukado. Macnaha maanta saaka markay kaa tag, saaka hurda kula tagtay ood barqankii salaadda subax tukatay, beritana barqankii ha tukanina, waqtigeeda qumana caadigaa la tukan jiray tuko. Barqanka ha ka caada yeelanin, waqtigan aad qadlaysay waqtiga kuma noqonhayo. Falyusalihaa cinda waqtihaa, berri marka la gaadho. Uma qaala, wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam: maa tarawna annaasa sanacuu? Maxaad u malaynaysa dadka inay sameeyeen? Bal ilaan dad yaroo kooban wey dadka nabiga kusoo hadhay meeshan laga seexday oo saaka la mogtahay, ciidamadii faraha badnaay ummaddii awey. War dadkii maxaad u malaynaysaa inay sameeyeen buu nabigu? Maa tarawna annaasa, dadkii maxaad u malaynaysaan, sanacuu inay sameeyeen? Asagii baa haddana jawaabtii keenay nabigu calayh salaatu wasalaam. Qaala Abu Qataada wuxuu yihi, uma qaala, nabiga wuxuu yidhi: asbaxa annaasu, dadkiibaade way waabariisteen, waayo faqaduu baade iyaga oo waayey nebiyahum, waxay ku waabariisteen iyagoo nabigoodii la. Isweydiin baa imane marka. Faqaala Abubakrin wa Cumar, labadaa waxay dheheen Abubakr Cumar dadkay ku jireen, ma ummadday ula mid ahayn, madiinta ula mid ahaayeen? Dadka hadda laga karlaya miyaa diin haba yaraatee loo nisbayn karaa? Waa maya. Bal adu fiiri, ba nabigu hadda fiiri ciidamadii saxaaba inta kaleo dhan fiiri, Abubakr iyo Cumar waa fiiri qeybku intuu la egyahay. Nabigu wuxuu yidhi calayh salatu salaam, dadkii way waayeen nabigoodii saaka kolkay waa beristeen, haye la kala bax. Faqaala Abuu Bakrin wa Cumaru, waxay dhaheen: rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, nabiga Ilaahay, bacdakum, gadaal buu idinka jiraa. Lam yakun, ma ahayn nabigu baade, liyukhalifakum, mid idin gadaal mariya. Nabigu inuu iska tago uun ciidamada ka tago ma aha shaqadii nabiga calayh salatu, nabigu u dambeeya. Wa qaala naas, dadkii kale o dhan kalena waxay yidhaahdeen: ina rasuulalahi sal slam bayna aydikum, war waa inaga horreeyaa nabiga. Fiir adigu, Abubakar iyo Cumar hadal bay yidhaahdeen, ummaddii kale, saxaabadii kale, ciidamadiina hadal kale dheheen buui. Wa qaala naas, dadkiina waxay dheheen bu nabigu: ina rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, bayna aydiikum, hortiinuu jiraa. Fain yutiicuu, hadday adeeci lahaayeen Abaabakrin wa Cumara, yarshudu. Bal aduu fiiri arrintu, iyada oon khilaafaba la gaadhin, ayada oon wa kale baxba la gaadhin, labadan Abubakar iyo Cumar waa labadiisii wasiir e nabige, ma dadkay ku jireen? Mar walba fiiri saasna oo alla neef loo aha hadlay, uuminu ana wa Abubakrin wa Cumaru. Alla di'bi baa hadlay, uuminu ana wa Abubakrin wa Cumaru. Bal fiir nabigu calayh isalaatu wasalaam, inta yacnihii baadle markaas nimankan baadle markaas sida loo sugahay, hadday dadku adeeci lahayn Abubakar Cumar, yarshudu, way hanuun lahaayeen. Waana sida hadda iyagu sheegayan, ugu dambeeya nabiga ogawaad alayh salatu. Waa sida Abubakar Cumar ay sheegahayaan ogawaad, nabigu waa dambeeya, waa kii seexday. Qaala, wuxuu yidhi Abu Qataade: fantahaynaa, waan soo gaadhnay, ila naas, dadkii baan soo gaadhnay, xiina imtada nahaaru, maalinkii markuu qumaati baade marka u soo weynaaday, waxamiya uu kululaaday, kullu shayin, shay walba uu diiray, oy qoraxdii qumaati dadka u qabatay. Walxaal hum, dadkiina, yaquuluuna ay leeyihin: yaa rasuul Allah yow halaknaa, walle maanta halaagsanay, cadishnaa, oonaye, walle maanta oo manihii uu nabigu kasii shalay uu kasii dardaarmahay, oomadii baa fooda la isdaray. Alla halaagsanaye, alla maanta waan baaba'ayna, oon baa loo baabi'i rasuulo. Faqaala, wuxuu yihi: laa, waayo, laa hulka calaykum, war halaag ma jire, dhib male, halaag ma jiro, halaag ma jiro. Waxbuu og yahay, miida'ada yarayd baa wax ku jira. Laa hulka calaykum, wax halaaga korkiina ma ahani. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: adliquu lii, war bal iisoo fura, way qumari, war bal weelkaygaa yar iisoo furuu yidhi. Qumari waa weel, weel yara baad markaas, war bal ritigayga, gaadiidkayga weelkaa yar ee ku jira iiga soo fura buu. Idlaquu lii baad, adliquu lii, iisoo fura, qumari, weelkaa iisoo fura. Qaala Abu Qataada, wuxuu yidhi: wadacaa bilmidaati, war Abi Qataadow, bal adna weysadaadi yareed keen baa la yidhi. Marka bal hadda miidlaadaadi yareydna keen, weelkaa iisoo furu yidhi. Hay waay marka biyaha lagu cabo, war kanna baad iisoo fur yidhi, baash yare weysadaydna iisoo fur buu yidhi. Haye, fajacala rasuululahi, wuxuu gudagalay sala allahu caleyh wasalam, yasubu, inuu shubahayo biyihii yaraa miidada uu markaas uu ku hayey weelkii yaraa iisoo furaya, qumarihiina lagu shubahaya biyihii, kanuu saa ugu shubahaya nabigu. Hoo hebel sii, dadkii baa markaas la wada siisiinhaya.
Fajacala rasuululahi sal ly slam yasubu inuu shubahayo biyihii, wa Abuu Qataadatana yasqiihim, dadkii uu waraabinhayo. Falam yacdu way marka ma tallaabin an ra'a annaasu, dadku inay arkeen maa'an biyo filmiidla'ati, weelweysoodkii baadle ku sugan. Way markaas takaabuu calayha, markaasay kulli isu soo wada kor buurteen. Meesha biyihii waxbaa lagu hayaa, dhuuqdhuuq baa lagu hayaa, ilan dadka oon baa tacbaan lala yahay. Isla waqtigiiba falam yacdu ma tallaabin an ra'a annaasu, dadki inay arkeen maa'an filmidla'ati inay ku arkeen ma tallaabin, takaabuubadi inay isa soo way kor buuran hayaan calayha cala almidla'ati ay isu kor buuran mayna tallaabin. Macnaha shaqo kale mayna qabanin. Mar hadday arkeen meeshii in biyaa lagu hayo, nin waliba meeshii wada marka yuu soo fuulayba. Takaabu calayha, way isku soo way markaa soo kor buurteen. Faqaala rasuululahi wuxuu dadkii isa soo celi soo buurtay markuu arkay sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: axsinu lmala, war akhlaaqda wanaajiya, tartiib, war dhib ma jir. Axsinu lmala, war hooy, war dhaqanka wanaajiya, kullukum sayarwaa, war waa wada dhergi doontaane, kulli waa idin wada gaari doonaane baa tartiib, waxba waxayn. Axsinu lmala, war wanaajiya akhlaaqda la yidhi, kullukum dhammaantiin sayarwaa, kulligu sayarwaa, kulligu baad marka wabxi doonaaye. Qaala wuxuu yidhi Abu Qataada: fafacaluu, way sameen. Kolkaas saa yidhi saxaabadii waa dirmay, nin walba waa la degay, marka waa la kala degay. Ila kolkii la soo kor buurtay nin waliba war waad wada dhergi doontaane istaaga iswanaajiya uu nabigu yidhi. Qumaatay u kala degeen saxaabadu, amarkii nabiga qaateen sala allahu caleyh wasalam. Fajacala rasuululahi wuxuu gudagalay sal lla slam yasubu inuu shubahayo, wa asqiihim, anna aan waraabinhayo, xataa maa shub kaa ugee, shub u dhiib, shub u dhiib. Oo ma shubid baad u malayn in hay waa laga daali waayo marka biyahan Ilaahay meeshan ka butaacayo oo manaha ah. Markaas anna aan u dhiibahayo buuhi, xataa maa baqiya ilaa una ka harin hayrii wagayru rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, aniga rasuulka dadka kale dhan ay wada dhargeen, wada cabeen, xataa maa baqiya hayrii wagayru rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi Abu Qataade: uma saba rasuululahi baa shubay sal ly slam bihi. Faqaala lii wuxuu yidhi: ishrab, cab Abaa Qataade baad ninkii isha godka loogu ridi jiray. Faqultu waxaan idhi buu ihi: laa ashrabu, ma cabahayo, xataa tashraba, ilaad ka cabto yaa rasuulalahi, ilaa adu ka cabto anigu baad ma cabahayo. Qaala nabigu wuxuu yidhi, qaacido guud buu bixiyo: ina saaqiya alqowmi aakhiruhum shurbaa, dadka midka waraabin hayaay waa midka cabitaanka ugu dambeeya. Marka haddaad dadka waraabinayso ama aad cunto siinaysa, shay walba inaad iskaga bilowdo sax ma ah. Qaybiyi ama qad ama qaaday inaad qadaa la rabaa. Adigu dadka horteen kuwa intay umalaya dadka inuu gaari intaasoo shubtaan is ag dhigo iyo dadka kale waa shubi lama rabo sheekh. Dadka kale u shuba soo waxee, haddii Ilaahay ku soo gaadhsiiyo alxamdulilah rabbi alcaalamiin, hadduu kaa go adigu qad qaybiyo ama qad ama qaaday inaad qaadato waayo lama rabo. Waa qaacida cajiib ah. Isdhaafintii kale iyada lafteedu dhaqanka Soomaaliya lagu sheegi jiray sax weeye 100%. Waa inagoo sidana kula wada fadhinaa laynoo dhib, wax noo soo fidiyey, isdhaafi adiguna ninka kale u dhiib, isdhaafi, is ag dhig adigu waa ma aha waxaas sharaf ma aha sheekh. Isdhaafisaa sax ah. Shaahi baa lasoo shubay sooma ama biyihii baa lasoo dhiib, ha is ag dhigin, aayar u dhiib saaxiibkaa kale u fidi, ka kalena ha u fidiyo, ha u fidiyo nin waliba ninka kale. Waa mogta inuu waxaa la rabaa inuu u deeqa la rabaa. Aw iithaarka, aw iithaar wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, aw iithaarkii so inaad naftaada aad ka doorto ood nafta kale u doorto lama rabin. Muxuu nabigu markaa qaacidadan waa cajiib, ogow: ina saaqiya alqowmi aakhiruhum shurbaa, dadka ninka waraabinhaya u khaadimahayaay waa ninka cabitaanka ugu dambeeya, inuu asagu sii hamhambada lama rabo ee anu waa idin waraabinhayaaye cab wey. Qaala Abu Qataada wuxuu yidhi: fasharibtu, waan cabay, wa shariba rasuululahina wuu cabay sala allahu alay wasalam. La wada wabaxay soo ma artid, kullukum sayarwaadii baa joogta, kullukum sayarwaa, waa la wada wabaxay. Qaala wuxuu yidhi Abu Qataade: faata annaasu, dadkii way yimideen kolkii haddana lasoo tegay almaa biyihii jaamiina iyagoo nashaadaysan, riwaa'an xaalayin iyagoo wabaxsan. Dadkii intay biyo cabeen wabxeen baad markaas tallaabada qumaati waxaynayso aynan ka helin biyihii ku yimideen bu kolka horena waa la dhaqaaqi lahaa, oon iyo haraad iyo gaajo waxay waa la dhaqaaqi lahaa, waa la dhaqaaqi lahaa. Qaala wuxuu yidhi faqaala, macnaha hadda nashaadadan shayba shay buu ku xusuusine, qiso yar oo bad marka waxaan ku xustay aniga oo duur cidlo ah socdo, waan macnaha xerownimo sheeganhay. Hadda ka hore inaan idin sheegay waan u malaynayaa. Waxaan meel baan imid, markaa Anoo tacbaanahay baa qola marka waxoogaa biyo iyo waxay isiiyeen, waa adugu in caani iyo adugu shaahi waxbaan ka cabay. Macnaha hadalkan jaamina riwaanta waxaan la yaabanahay, markii horena waan dhaqaaqi lahaa, tacbaan baan ahaa. Markan dambe intaan dhididay unbaa un sidiiba markaa wadaadadii marqaansanaa laga sheegay oo kale, tallaabada Ilaah baa inaan ordo yaan doonahay. Markii dambe macnaha intuu daalka iga ba'ay oo wixii oo dhan gaajadii iyo haraadkii iyo wixii intuu i daayay, waxaan la yaabanay inta kale maahee, daalkii baa iga ba'ay, inaan ordaaban dooni. Magaaladan ku socday markii dambe anoo kaamilaan imid, kolka horena waan dhaqaaqi la'aa. Marka sidii hadda waa tii oo kale, faata annaasu almaa jaamiina, iyagoo nashaadaysan oo tallaabada qumaati ay ugu qabanayso riwaa'an wabaxsan oon oomanayn. Qaala wuxuu yidhi Thaabit Albunaaniy, faqaala Cabdullaahi bnu Rabaax baa wuxuu yidhi: innii anigu la uxadiثu hada alxadiida, xadiidkan anoo ka sheekaynaya, fii masjidi aljaamic, masjidkii jaamica la odhan jiray Kuufa anoo kaga sheekaynaya id waqtigaaba. Qaala Cimraan ibnu Xuseen, saxaabiga jaliilkaaba, wuxuu yidhi: undur ayuha alfataa, wiilow, bal u fiirsa buu yidhi, kayfa tuxadiثu, waxaad saad u sheekaynayso, warba waxaad ka sheekayn u fiirsu yidhi. Fa innii anigu axadu ragbi, safarkaas mid ka midan aad ka sheekaynayso, safarkaas aad sheegayso ninku jiray baan ahaaye, bal hubsuu yidhi, tilka leyla, habeenkaas raggaasaan ku dhex jiray. Qaala wuxuu yidhi markaas, waayo Cabdullaahi markaas, qultu waxaan idhi: fa anta aclamu bilxadiid, waaye haddaabaad adigu dhex joogtay, adigaaba xadiidka ku cilmi lehe, bal hadda noo sheeg waa yahay. Fa anta aclamu bilxadiid ee macnaha adugu kolka haye noo sheeke. Faqaala haddana wuxuu yidhi, wuu laba codleeyey oo Cimraan Xuseen saxaabigii: miman ant, yaa tahay adigu buu yidhi, bal ii sheego xageed ka soo jeedaa. Qultu waxaan idhi buuri: min alansaar, ansaaru rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, ree ansaareed baan ahay. War kalaa yimid. Qaala wuxuu yidhi: xadiid marka wadwad xadiidka buuri. Fa antum idinku aclamu bixadiidikum, ansaarta haddaad tihiin, ansaaru rasuulillahi haddaad tihiin, waxaad sheegaysaan wax sugan weeye, bal wad buu yidhi hadda marka xadiidka inoo wad. Qaala wuxuu yidhi: faxadatu lqowma, qoomkii baan u xadiid sheegay buuri, sida Abi Qataada iiga warbixiyey. Faqaala Cimraanu baa wuxuu yidhi: laqad shahidtu, goobjoog baan ahaa kolkaan xadiidkii dhammeeyey, tilka taas alleylata, habeenka ah, wamaa shacartu, ma dareemaynin mana u malaynhaynin, anna axadan xafidahu, inuu xifdiyey arrinkaas, kamaa xafidtahu, saad u xifdiday, ama saan aniguba aan u xifdisnaaba. Kamaa xafidtahu, wiilyow saad u xifdisan tahay inuu axad u xifdisan yahayba uma malaynhaynin, ama saan anigu waay macnaha kamaa xafidtuhu, saan u xifd inuu ruux saa iila xifdsan uu jiro maba u malaynhaynin. Saad uga sheekaysay wiilyahow si caadi ah mase arrinta aad u xifdisan tahay, anigoo goobjoog aha. Marka inteeba marka calaamnubuwa marka xadiidka yaa kaaga muuqato oo kaaga soo baxday mucjizaadka nabiga calayh isalaatu wasalaam. Baad berita baad markaas caawiya waa inoo sii guuro, saasay ahaan doontaa, beritaa baryihii la gaari doonaa. Haya haddana nabigu calayh salaatu wasalaam macnaha dadkii biyo nabigooda iyagoo dayday bay waa baristeen, saasay dheheen Abubakar iyo Cumar, saasay dheheen kalena saa, waxayna waa wada sidii barnaamij sidii walbal inoo xaajiye bahashan, war baa ka iman doone weysadii, war baa ka iman doone. Haddana kolkii dambe la war hooy, war ayar isdejiye, kulligiin waa wada dhergi doontaane. Wixiina sidii kusoo wada baxay ogow, wax isdaba maray ma laha. Ashhadu annaka rasuulu allah. وقال الإمام البخاري وقال الإمام مسلم، وقال الإمام مسلم: حدثني أحمد بن سعيد ابن الصخر الدارمي قال حدثنا عبيد الله بن عبد المجيد قال حدثنا سلم بن زرير العطاردي قال wuxuu yidhi: سمعت أبا رجاء العطاردي عن عمران بن حسين رضي الله عنه قال inuu yidhi Cimraan ibnu Xuseen: kuntu waxaan ahaa maca nabiyillaahi sala allahu alay slam fii masiirin lahu, waayo socod iyo dheelmitaan iyo guuro nabigu baade markaas uu guuragelinhay. Faadlajnaa, waanu guuraynay, leylatanaa, habeenka annagii oo dhan baanu guuro ahayn, xataa idaa kaana, markuu ahaaday, fii wajhi subxi, waa beriga hortiisa baade markaas waa berigiina soo qaabilay, carasnaa, waan hiraab degnay. Faqalabatnaa, waxaa naga qaalib noqotay, acyununaa, indhaha annagii, nin walba indhaha hadduu isgeliyo qoldalaf waaba iska dhanqalmayba, xataa basaqat ishamsu, ilaa qoraxdii ka soo baxdo. Qaala wuxuu yidhi Cimraan ibnu Xuseen: fa kaana wuxuu ahaa awala man istayqada mina, nintoosa kii u horreeyey waad Abubakrin. Marka ina isku mid maaha, isku waqtiya ma somaart, kii hore hadaayi kan isku mid ma ah. Maxaa yeele Abubakar lamama socon xilliga nabiga, waa dadkii maxay ma kila lahaa Abubakar iyo Cumar sibay dheheen.
Iskuma ma wayna wada soconay somaarta kii hore. Fa kaana awala man istayqada, ruux baraaruga kii u horreeyey wuxuu ahaa minaa xaalu naga mid yahay Abubakrin baa u hortoosay. Wa kunnaa waxaanu ahayn laa nuuqidu kuwa aan toosinin nebiy Allaahi sala allahu calayh wasalam, nebiga Ilaahay, min manaamihi, inuu waxyi ku socdaba yaa war hayo, manaamkiisa maanaan ka toosin jirin idaa naama markuu seexdo, xataa yastayqida ilaa ka baraarugo. Macalimiinteeni mashaaikhdani saan baa lagu ahaan jiray, ogow, macalinkaa toosina ilaa uu ka tooso. Laakiin hadday salaadii oo tegeysa la arko waa la toosin, salaadii oo tegeysa. Sida kale waa caadi, waa sax, laakiin salaadii oo tegeysa haddii la arko waa la toosin, baade markaa loo toosin ruuxii. Wa kunnaa waxaanu ahayn laa nuuqidu kuwa aan toosinin nebiy Allaahi sala allahu calayhi wasalam min manaamihi, hurdadiisa maanaan ka toosin jirin, idaa naama markuu seexdo, xataa yastayqida ilaa uu ka tooso. Uma Abubakar marka ma toosin. Uma istayqada Cumaru, libaaxii kalaa kacay. Oo ayagu dadka way ka tilmaaman yihiine, dadka ma la shaniba, dadka kale inaan laba soo hadal qaadin baa laga yaaba, hadday kaakacan hadday fafadhiyaan toone. Abubakar iyo Cumar iyo ama dadkay la mid yihiin. Waa kii hadda aan soo marin markaas nabigu salaaddii baa wax ka tegey. Wa fi lqowmi Abu Bakrin wa Cumaru fahaabaa an yukalimaahu. Dadka kale mala sheega farax badnaa ay la tukadeen saxaabadii. Dulyadayn oo yidhi yaa rasuul, asagoo haddee ismuujiye oo nabiga la hadlay mooyeen, dadkii kale hebel baa fadhi, hebel lama leh. Wa fi lqowmi Abu Bakrin wa Cumaru fahaabaa an yukalimaahu, nabiga inay la hadlaan bay ka hebaysteen. Bal ad u fiirso tiiba marka wuxuu yidhi Abubakar baa toosay waay marka bas. Uma stayqada Cumar, haddana Cumar baa toosay. Faqaama wuu istaagay Cumar cinda nabiy illaahi sala allahu alay waslm, nabiga Ilaahay agtiisuu istaagay. Fajacala wuxuu gudagalay yukabiru inuu takbiirsanhayo, wayarfacu sawtahu, sawtkiisa uu kor u qaadaya, bitakbiiri takbiir. Cumar haddee jahwari ah, Allahu akbar, macnaha waxaa dhacay Allahu akbar, xataa macnaha wuu adimhayaa ma aha adin ma ahe, wuu la yaaban yahay waxa ku dhacay. Dadkii wada quluushay wada salaadii ay tagtay, Allahu akbar, xata istayqada rasuul ilaa nabigina ka toosa sala allahu alayh wasalam. Falamaa rafaca ra'sahu, rasuulku markuu madaxa kor u qaaday oo wara'a shamsa, qoraxdii uu arkay, qad basaqad inay soo baxday, qaala wuxuu hi irtaxiluu, rarta, war inoo raraali, naga kaciya meesha. Fasaara binaa, nabigu waa nala socday, meeshii buuna dhaafiyey, xataa ida byadat ishamsu, qoraxdu markay caddaatay, nasala nabigu wuu dego, fasallaa bina alghadaah, salaadii subax buuna tukiyey. Factazala rajulu, nin baa dheeraaday oo min alqowmi ka mid a, yaa gooni un isaga fadhiisto, dadkii baan soo dhexgelin la tukaninba, rajulkaasoo lam yusalli macanaa, maca annaga aan tukanin. Falama insarafa, nabigu markuu salaaddii ka baxay, qaala lahu lidaalika arajuli, rasuululahi baa u yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa fulaanu, hebelow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tusalliya macana, inaad nala tukata maxaa kuu diiday noola tukan weydi? Qaala wuxuu yidhi saxaabigu marka: yaa nebiy Allah, nabigi Ilaahayow, asaabadnii, waxaa igu dhacday, janaabatun, waan janaabay. Oo de waqtiyadaas waqtiga loogu janaab badan yahay, ogow, kolkaad aad intaad u soo daasho, socod dheer soo gasho, ama mehee shubaal iyo waayo beer qodid iyo shaqo xoogle, xamaali waxay noqotaba, shaqo xoogle maanta aad ka shaqaynaysay oo habeenka aad dhacdo, hurdadu si haddee burbur ah, waa hurdo macal burbur aad u dhacdo, maanta isu kala ilowdo, in la janaabo waa wax qaaliba wakhtigaasoo kale iyo wakhtiga cudurku soo hayo oo kale. Ruux ragga cudur hor leh uu soo hayo, ama ma ahee cudur waxoogaa ku hayey uu kaasii ka rabo, ayada labadaba waa waqtiyada janaabada marka loogu badan yahay, soo ma aragtid? Marka rasuulow janaaba igu dhacday buui. Faamarahu rasuululaahi baa amray saxaabigii sala alla alay slam, fatayamama bisaciidi, caradii buu ku tayamumay, siduu u tayamumi lahaa baa la baray. Fasallaa, wuu tukaday marka saxaabi. Uma cajalanii Cimraan ibnu Xuseen asagaa sheekeynaya, wuxuu nabigu wuu idadejiyey fii ragbin baadle, aniga oo waayo markaas gaadiidley baadle ku dhex sugan, beynayda hortiisa rag dhowr ah, asaga iyo Cali ibnu Abidaalib ragay ku jiraan. Yaa waxaa la yidhi bal taga oo wax kale haddana ku jira, miidla'a yaroo miidla'adii camal wax lamid ah haddana meesha ku jira. Wuxuu yidhi kacaya idinku naga taga oo degdeg oo nasii hor socda, bal biyo raadiya. Macno kalaa meesha ku jira. Ileen nimankuwaade markaas biyaa la rabaa inay dhexda ka qabtaan, dhaafi lahay oon la arkeen, waa loo dira marka kaca kac, bal biyo noo raadiya idinku ordo dhowrkiina nin, Cimraan iyo Cali bin Abi Talib, kaca layidhi. Uma cajalanii, nabigu i dadejiyey buuri, fii ragbin baadle markaas saf gaadiid xaalaan ku dhex sugnahay, bayna yaday hortiisa gaadiid annagoo gaadiidley buu degdega oo kacaya, nadlubu aan raadin almaa biyo, walxaal qad cadishnaa aan oonnay buuhi, cadashan shadiidan, oon daran aan oonnay buui.
Fa baynamaa waqtiyaala naxnu annagu nasiiru aan soconno, idaa waqtigaaba naxnu bimra'atin, waa kan fiiri, waa shaqadii loo diray, durba waxbay heleen. Idaa waqtigaaba naxnu annagu bimra'atin, waaba annagoo islaam ku sugan, imra'adaasoo saadilatin raaricisay rijlayhaa labadeedii lugood bayna misaadatin laba sibra dhexdood. Rtigii oo labada dhinac saas baad markaas aayar ay labada saar uga saaran yihiin, intay dhexdooda fadhiistay labada lugood saa uga raaricisay, oo markaa rtigeedii dusheeda fadhida saas ay u wadato. Islaantan oo ayr lugihii raaracsatay baad marka bayna way masaadatayni, laba sibraar oo waaweyn, laba sibraar oo waaweyn. Faqulnaa lahaa, islaantii waxaan u nidhi: ayna almaa, awe biyo, xaggee biyo leh? Qaalad waxay tidhi: eyhaah, eyhaah. Waxay tidhi: hayhaata, hayhaata, biyo biyo ah, ma waddankanaa biyo lagu hayaa? Idinkiyo biyo kale fog bay tihi. Hayhaata, hayhaata, idinkiyo biyo kale fog bay tihi. Eyhaah, eyhaah bay tihi. Biyo ah, biyo xaggay joogaan? Laa maa lakum bay tihi, biyo biyo idinma sugnaanay bay tihi. Qulnaa waxaan nidhi bay yidhi haddana: fakam bayna ahlika wa bayna almaa, oo idinka iyo baad marka biyuhu intee isu jirtaan? Qaalada waxay tidhi: masiiratu yowmin wa leylatu, masaafatu qasri wey, 100 kilomitir iyo wax ka agdhow ama dhanba 100 kilomitir oo aan baabuur iyo boyotona biyo kuu keenayn, soo ma aragtid? Qaalad waxay tihi: masiiratu yowmin wa leylatin, maalin iyo waa macnaa marxalataynkii wey caadigaah, masaafatulqasri, meesha gabadha laga meherin jiray wey. Qulnaa waxaa nidhi bay yidhaahdeen: indaliqii, bal hadda ina keenoo ilaa rasuulilah, rasuulka ilaahi aan xaggiisa inoo keen, ilaan gabadha ina soo qabtaan baa rabi. Qaalad waxay tihi: wamaa rasuulullah, rasuulkaad sheegaysaana muxuu yahay? Rasuul ba yaa yaqiini. Wamaa rasuulullah, rasuulka ilaahi, rasuulkuna muxuu yahay? Falam numallikhaa, maanaan way hansinin, maanaan awood u yeelin buuhi, min amrihaa, amarkeeda, shay-an, shay ka mida. Macnaha maanaan makaminin amarkeedii, macnaha waan annagii baa soo afduub ahaan, annagii baa nakeen waayo markaa soo xoognay. Falam numallikhaa, maanaan waayo markaa hana ama milki siinin, shay-an, shay oo min amrihaa, umuurteedii ka mid ah. Macnaha waan soo celinay danteedii, waan ka soo leexinay, annagaa soo leexinay. Xataa indalaqnaa, ilaan kala soo tagna, bihaa, iyadii waan la soo tagnay. Fastaqbalnaa bihaa rasuulahi baan kala hor nimid. Fastaqbalnaa, waxaan la soo qaabilnay, bihaa, iyadii rasuululahi baan kala hor nimid sala allahu caleyh wasalam. Waan u keenay nabigi. Fasa'alahaa, wuu weydiiyey asaguna, wuu waraystay. Fa akhbaradu, waxay u sheegtay, mila aladii akhbaratnaa, waxa inaga noo sheegtay oo kale nabigana u sheegtay, waddanka inuusan biyo lahayn inay baad markaas. Wa akhbaradu, waxay kaloo u warantay nabiga, annahaa iyadu waa la mu'timatun, agoonley inay tahay, agoonley inay tahay, lahaa sibyaanun aytaamun, mu'timatu fasilkeedii nin la'aan, islaan aan nin lahayn inay tahay baad macnaha agoonley ah, lahaa sibyaanun aytaamun, ciyaal agoommo ah inay leedahay, oo biyaha yacnihii baad markaa u soo dhaa ilmaheeda u xamaalanayso, ilmaheeda iyada u soo dhaansan u xamaalanayso, agoonley. Fa amara, nabigu wuxuu amray, biraawiyatihaa, neefkeedii, awrkeedii, gaadiidkeedii buui, bal hayee soo fadhiisiya. Fa uniikhad, waa la fadhiisiyey gaadiidkii. Fa maja fi filcaslaaweyni, labadii dhagood, alculyaaweyni ee sare, sibraarkii labadii lugoodee hore, ilaan afkii dabadii lugihii baa mogta meesha labada oo dhuudhuuban yuu labada afka ka fura. Afkii baa laga furay, biyihii buu nabigu ku luluqday, waa uu ku celiyey marka, waa lagu celi, waa lagu celiyey, bas waa laga xidhay, xagga dambea laga furi marka oo biyaha laga shubi doonaa. Nabigu meeshaasuu ka barakaynaya sala allahu calayh wasalam. Famaja, wuxuu ku waaye markaas candhuuf tufay nabigu alay slam intuu ku luluqday biyihii, fil caslaaweyni, labadii dhagood, alculyaaweyni ee sare, yaa intii la furay baad nabigu biyo ka luluqday ayuu kaga tufaa, haddana laga xidhay. Uma bacaa, nabigu uu kiciyey, biraawiyatihaa, gaadiidkeedii kor baa loo istaajiyey biyihii iyo baad markaas si looga shubto. Fa sharibnaa, biyihii baan cabnay. Afka fura bada hadda, lugahan hoose fura, lugihii hoosaa la furay, burbur weelasha u horiye. Fa sharibnaa, waan cabnay, walxaal naxnu anagu 40 rajulan, anagoo 40 nin oo cidaashan oo ooman, 40 nin oo tabcaanaan ahayn bu. Xataa rawiinaa, ilaan qumaati uga wada wabaxna buui. Wa mala'naa, wabax keliya maahe, aanu ka buuxsanno, kulla qirbatin, sibraar kastoo, macanaa, macanaga. 40kii meehe weelashii baa la buuxsanaya, ilaan hal sibraar baaba 40ka soo dhoweyn lahay. Kulla qirbatin macanaa baanu buuxinay bu, iyo wa idaawatin, weelweysood kastaba, weel kasta oon wadanaba waan buuxsanay bu.
Waqasalnaa baale waxaanu way u qabaynay buu yidhi saaxiibana, saaxiibkanana biyo ku qabaystaan siinay, ninkii saaxiibu janaabaha ah soo qabaysaa isagana biyaha la siiyey baad. Waqasalnaa waxaan u qabaynay buu yidhi saaxiibana, saaxiibka annagii baale markaas junubka ahaa, kii baan asna soo qabaysanin. Hayra laakine annaa annagu lam nasqi maanaan waraabinin baciiran awr, gaadiidkii maanaan waraabin, laakiin xoolihii maanaan waraabinin, laakiin dad ahaan waan u dharagnay, weelashii waan u buuxsanay, kii janaabaysnaa qabaysay, laakiin geelii awrtii lama waraabinin. Wahiya ayada oo misaadadii biyaha laga shubahayeyna takaadu ay sigayso way markaas tandariju inay dilaacdo min almaai biyo dartood, inay qarxada u taagan tahay baasha intaa la shubahayo, waa biyo meel kale ka socda ee tandariju baad inay burqato baad min almaai inay qaraxdo, yacni almasaadatayni hiyada masaadataynkii u jeeda. Uma qaala wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, gabadhana meesha way dhowran un biyaheeda waxa lagu samaynaya ee agoonley. Uma qaalna wuxuu ihi haatuu maa kaana cindakum, haatuu bal keena, maa kaana cindakum, bal waxaad cunto aad haysaan. Bal gabadhan ayadana haddii ilaahayba inagu deeqay biyaheeda, kolle maana wax ka cabine, ilaahay baa naga waraabiye, laakiin baad idinkuna bal waxoogaa bal keenuu yidhi, wax laisugu soo dardaro, xirsi nabadgeliyaale, xirsi nabadgel wax laisku soo dardarale. Haatuu maa kaana cindakum. Fajamacnaa waxaan u soo ururinay lahaa gabadhii min kisrin, waay jajab, waay kibis ah, iyo wa tamrin timir. Wasara marka nabigu waa isugu soo ururiyey lahaa iyadii suratan qandi dhan buu usoo buuxiyey, qandi dhan timirtii iyo wixigii iyo kibistii waxay oo dhan, sahaydii nin walba intuu watay laysugu dardaray. Aadu xirsi baad markii intii la qaado weelka hey kusoo jubqi la yidhaahdo, bontol baa reerka laga soo buuxin jiray, ogow caanahe. Marka gabadhii qandi dhan baa loo soo buuxiyey kolkii laisugu soo ururiyey. Faqaala lahaa wuxuu u yidhi marka gabadhii nabigu calayhi salaatu wasalaam, idhabii tag gabadh yahay, faadcimii sii haadaa kan ciyaalaka cuntadaadana, ciyaalkaagana cuntadan sii aanu ku siinay. Waclamii waxaa kalood ogaataa anna annagu lam narza inaanaan nusqaaminin min maa'ika shay-an, biyahaagi waa sidoodii ogow, way ku gengiman yihiin, cuntadanna ilmahaagi sii. Marka waxtar mooye waxyeelle kumaanaa, warku muxuu u yaallaa? Waxtar mooyeen waxyeelle kumaanaa geysanin, biyahaagiina waa ku sidoodii, cuntadanna hoo ilmahaagi u geyso baad ku sugahaya haddaad agoon leeyahay. Way sidiiba ku soo tagtay. Falamaa atad ahlahaa, reerahoodii markay u timid, qaalad waxay tidhi laqad laqiitu maanta waxaan la kulmay asxara albashari, insaankii ugu sixirka badnaa adduunka wada joogo. Laakiin macno kale gabadhu waa gabadh fariida, reerkii dhannaabay deeqi doontaaye. Asxara albashari, basharkii ugu sixir badnaa baa la kulmay. Ow warkanaa ka inkaar fiiraad, warkanay gogoldhig bay u ahayd. Ow inahu la nabiyun kamaa zacama. Asxara albashari war bay ka daba keentay. Ow inahu ama ma ahee hadduuna saaxir ahayn la nebiyun kamaa zacama, tanayna u jeedaa dambe ee taa hadday nebi maan arka iska tidhaahdo, ma og tahay dadka bale wax lagu qanciyaa la rabaa, waxaa ka inkaaran baale markaas. Ow inahu lanabiyun kamaa zacama. Markaasay ka sheekaysay kaana min amrihi, ninkaa amarkiisa iyo shanigaan ku arkay waxaa ka mid ah dayta kaas wadayta kaas waka kayta kanuu sameeyey, kanuu sameeyey, sidanuu yeelay, kanuu yeelay, kanuu yidhi, wixii bay ka sheekaysay. Fahada allah, ilaahay wuxuu ku hanuuniyey daaka kaas baa asirma ee qoomka ahaa, dadkii meeshaa deganaa, bitilka almar'a, islaantaasuu ilaahay ku hanuuniyey. Fa aslamad way islaamtay, wa aslamuu. Oo inahu lanabiyintii baa somaart ya asle kaaba hadalka umay ku gogol dhiganaysay baad asxaaru bashar hadalkay gogoldhigo ahayd baad qoomkii dhannaa ayadaa markaa sababkeed ilaahay ku hanuuniyo. Markaasay islaamto ayaguna walle nabi baan arkay tiri dhab ah, markaasay ayagina islaameen. Ilaahay ku hanuuniye, ninkuu ilahay hanuun la rabo meelunba usoo marin. Waqaala imaam Muslim, waqala imaam Muslim xadathana Bukhaari bu afkay ku ordi maanta waa. Waqala imaam Muslim xadathana Isxaaq bnu Ibrahim alxandaliyu qaala akhbarana Nadr bnu Shumayl qaala xadathana Cawf bnu Abi Jamiilata alacraabiy can Abi Raja alcudaaridiy can Cimraan bni Xusein qaala Cimraan baa wuxuu ihi kunaa maca rasuuli lahi sal ly slam fii safarin, nabigaan safar la jiro, fasaraynaa waanu guuraynay leylatan habeen, xataa idaa kaana min aakhiri leyli, habeenka niskiisii dambe hiraab haddii la gaadhay, qubayla subxi, subaxda wax yar ka hor, waqacnaa waan dhacnay tilka taas alwaqcata dhicitaanka, hal mar un baan uun yacnihii indhaha iswadagelino dhinaca web la yidhi meesha la seexday. Tilka taa alwaqcata ee hurdada ah, allatii taasoo laa waqcata hurdo cinda almusaafiri, musaafirka agtiisa, axlaa minha ka macaan una jirin.
Hurdo aan wax ka macaan musaafir aan jirin baana xilligaa hiraabtaa yar dhacnay. Famaa ayqadanaa, namaba toosininba, ilaa xaru shamsi, qoraxda kulaylkeedin baaba toosin noogu horreysay. Wasaaqa alxadiida binaxwi xadiidi waayahay Zariir. Cawf bnu Abi Jamiila yaa xadiidka waday. Wazaada wanaqasa, waxna uu ku daray ninkii hore Salmi xadiidkiisa, waxna uu ka nusqaamiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi fi lxadiidi ugu dambaystii waaye markaa Cawf: falama stayqada Cumar ibnu Khadaab, markii uu toosay oo wara'aa maa asaaba naas, dadka waxa asiibay oo hurdada la tagtay ah, wa kaana wuxuuna ahaa ajwaafa, nin calool furan ba, jaliidan, xoog badan. Fakabara, markaasuu ka baartay Cumar, wa rafaca sawtahu bitakbiiri, takbiirtii buu kor ugu qaaday, xata stayqada rasuul ilaa ka toos sala allah sl lishiddati sawti Cumara, Cumar sawt dayradiisa, bitakbiiri uu kor baaday sawtka ugu qaadahay. Falama stayqada rasuul markuu toos sala allah alay slam, shakow ilayhi, waxay nabiga u sheegtay aladii kii asaaba waxa ku dhacay, salaada ka tagtay. Faqaala rasuul lahi ba wuxu uri sal ll slam: laa dayra, laa dayra, dhib male, dhib male, irtaxil, laa dayra, dhib male, irtaxiluu, rarta buu nabigu. Waqtasal xadiida, xadiidkii buu.